Iyadoo ay howlaha jidka laamida ah ee dhinaca magaalada Boorama ay kasoo wado hay-adda Asarda ay meel xasaasiya marayaan, ayaa mas-uuliyiinta hay-addaasi waxa ay maanta jir jaraa'id oo xafiiskooda ku qabtay gushaaciyeen in ay lacag qaadhaan ah islamarkaana aad loogu baahi qabay ay kasoo gaadhay haweenka jaaliyadda gobolada Awdal iyo Salal ee ku nool magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia. Shirkan jaraa'id ee haweenkana soo diray lacagta qaadhaanka ah loogu duceeyey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa salaadiin, culimo udiin iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda Asarda. Gudoomiyaha hay-addaasi Asarda, Profesor Xasan Cali Cismaan, oo ugu horreyntii tilmaamaya lacagtani inta ay dhan tahay, meesha ay ka timid iyo ahmiyadda ay u leedahay waqti xaadirkan, ayaa waxa uu yidhi:
Gabdhaha degan magaalada Melbourne ee waddanka Australia ee magaalada degan deeq naga soo gaadhay oo tiradeedu ay dhan tahay $20,000, oo waraaqihii aanu ku istilaamnayna ay tahay ama aan nagu soo gaadhina ay tahay kuwaas kulligood. Waxaanu jeclaan lahayn iyagana in loo duceeyo, halkii ay ka soo saareen Ilahay khayr ugu bedelo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Aldaheeye, mas-uuliyiin ka tirsan boodhka Asarda iyo Suldaan Abibakar Cilmi Gobar, waxaana intuba u duceeyeen hablaha lacagtan soo diray.
Marka Ilaahay baan u weydiinayna markaa na wada ogaa annaga iyo ducaynayna ee lacagta soo gaadhay iyo iyagii lacagta soo bixiyey ayaan maarata waxaan uga baryaynaa inuu mid walba xaalkeeda ama xaajadeeda oo khayr qabta Ilaahay siiyo. Tii ubad u baahan Ilahay ubad khayr qaba siiyo. Tii ubadkeeda inuu Ilaahay wanaajin doonaysa inuu Ilaahay wagaajiyo oo kuwa diinta ku fiican oo akhlaaq wanaagsan looga dhigo oo cilmi iyo maarata caafimaad iyo wax walba, maarata kuwii caafimaad raba inuu Ilaahay caafimaad siiyo, qurbaha ay joogaan inuu Ilaahay ku asturo oo ku ilaaliyo oo wixii dhib oo dhan ka ilaaliyo ayaan ugu ducaynaynaa.
In la dhammeeyo sanado badan oo daba socda khayr badan bay noogu jira oo Jabuuti iyo isku xidhanta Hargeysa iyadoo Boorama dhex maraysa, dad iyo dalba magacna way u tahay, sharafna way u tahay, cisina way u tahay, sadaqa tujaariyana way tahay.
Marka waxaan leenahay, waxaan ku kalsoonahay inaynu waddooyinkaa dhisan karno, dhammaysan karno, ilaa xeeb gaarsiin karno, ilaa meeshii ay inaga xidhanto inaynu teginaba aynu waddooyinka gaarsiin karno, hadday isu wada tegna tiradeenu intay doonan ha noqotee.
Waxaan u baahannahay runtii gacanta dadka gobollada u dhashay iyo dadka kaleba. Waxaan u baahannahay isxilqaankaa maaragtay bulshadu ay isku xilqaantay inay hawsheeda qabato adag ee badan, inay gacantoodu noqoto gacan furan, waayo halka doolar waxbuu taraya.
Si kastaba xaaladu ha ahaatee, lacagtan deeqda ah ayaa la filayaa inay qayb ka noqoto dhismaha jid ballaadhan oo dhinaca Boorama ay kasoo wado hay-adda Asarda, kaasi oo qurbajoog u badan haween ay ilaa hadda kaalin muhiima ka qaateen. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.